Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin sigtaa ma noola, nin sigtaa hee ma noola. Haddaan nahay SMC, waxaan hadda idiin sheegi karnaa si faahfaahsan cidda ka dambaysay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, ujeeddada laga lahaa, xaqiiqadeeda ayaan hadda idiin sheegaynaa. Hadhow hadhihina war baa ina dhaafay. Warkeenna waxaan rajaynayaa war ka dambeeya ma heli doontaan xaqiiqada weeraradaasi, haddii laga reebo marin habaabin iyo been iyo aakhira gadasho marka laga yimaado. Hoteelka la weeraray ee Murusade, Cayr iyo Murusadoo ishaayey xagga dhig, dhul isku haayey xagga dhig. Hoteelkaasi maxaa loo weeraray? Ujeeddada ka dambaysay maxay tahay? Intaasaan kuu taaban, kadibna waan ismacsalaameynaynaa. Wakhtigeennu 5 daqiiqa ma ka badnaan doono sida aan rajaynayo. Walaalayaal, hoteelka Xayaad loo yaqaano cawada waxaa ku shirsanaa Digil iyo Mirifle. Shir aaya ka talinta Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland ayaa ka dhacaayey, wayna ku jireen. Hoteelkana qaybaha qaar dad baa degganaa. Hoteel caadi loo kiraysta waay, laakiin waa la kiraystaa marka ay dadku shirayaan, qabiilaadka ha noqdo, ururada, arday dheh. Hotel waa la kiraysan karaa sida Yurub, adduunka hotel waa la kiraystaa soomaan, haddii aroos la dhiganaayo, fanaaniin. Marka hoteelkan sidii kii Afrika oo kale oo ay ku shiraayeen Hiraab Galaal markii la dilaayey, sidaas iyo si la mid ah qowmiyadda Mayland, gaar ahaan qabiilka Raxaweyn, ayaa ku shiraayey. Waxayna u shiraayeen aaya ka talintooda Digil iyo Mirifle. Waayahanna Muqdishoy ku shirshiraayeen, saaad u jeeddaan ama aad ogeydeen. Haddaba hoteelka shirkaasi markuu dhacaayo, waxaa la sugaayey inuu ku soo biiro wasiirka diinta iyo owqaafta maanta jira federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la sugaayey. Ujeeddadana waxay ahayd cawada Farmaajo iyo Mukhtaar Robow in isku bixis laga dhigo. Waxaa weerarka soo abaabulay Damujidiid ayaa soo abaabushay, way ka warqabeen, iyagaa soo fududeeyey, iyagaa soo geliyey. Nasiib darrada dhacday iyaga dhankooda ku dhacday baa waxay ahayd Sheekh Mukhtaar oo ka soo dib dhacay, waxay u haysteen inuu ku jiro shirkana aaya ka talinta Digil iyo Miriflu ahaa. Intaasi waa fahamtay. 25 oday ayaa laga soo badbaadiyey hoteelka oo musqulaha iyo meelihii ay geli kareen galay oo ciidamada ka gaaray. Ciddii nagu beenin kartaa waxaan rabnaa in ay burhaanteeda la timaaddo. Ciddii annaga nagu beenin kartaa waxaan rabnaa inay burhaanteeda la timaaddo. Meesha Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo Mahad Karate baa galay, Shabaabaa galay, ma lagu yidhi mise laguma dhihin? Waa kuu sheegay. Muqdishona qaraxyada way ku jiraan, way buuxdaa. Ha saaxiibbada waddamada qaar ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud baa qaraxya soo geliyey, waa ku addimaya aniga ilaa iyo wiiggii lasoo dhaafay ama kan hadda dhammaanaya. Ma ogi goorta iyo wakhtiga iyo goobta, intaasaan ku daray. Marka qaraxa hoteelkaasi Xayaad albaabkiisii lagu dhuftay, Mukhtaar Roobow baa loo socday. Waayahaana waa ka digaynay isagana, inkastoo aan sheegay baabkaas inaan xidhay, laakiin hadda warkiibaa soo galay. Hee, war hadduu soo galo weriyaan ahay, inaan sheego waa ku qasbanahay.
Waxaan kuu sheegay Mukhtaar haddii shaqada uu ka diido qolyahan inay rabaan inay dilaan, haddii shaqada uu ka yeelana inay rabaan inay dilaan. Laba gooraba Mukhtaar dil baa u qoran, Hiraab Action Group ay u qoreen oo ay u qoreen qolyaha Damujidiid. Saasaan ku addimayey, baabkaasna daraadaan xiray, niman yahow. Laakiin macnihii yaa dhegalahe, yaa ku maqlay adiga? Haddii Ilaahay xaqiiqada ku ogeysiiyey, dadka aad xaqiiqada u sheegtid oo naftaada aad biimaysid oo bannaanka aad u soo dhigtid, war sirta iyo dhagarta loo dhigaayo, haddaan lagu dhegaysanaynin, qaar Raxaweynba ay ku caynayaan oo Damu Jadiid nagama cayn kartid oo macnihii sirtooda ma sheegi kartid ku dhahaaya, nasiib darro waayo. Marka isku soo wada duub, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa hoteelkaasi caawa laga sugaayey. Digil iyo Mirifla ku shirsanaa meesha caawa shir ku lahaa, aaye ka talintooday ka tashanayeen. Gogashaasi waxaa la rabay Mukhtaar caawa in lagu cuno. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Tan labaadna waxay ahayd isla hoteelkaasi marka lagu dhufto Farmaajona in la cuno. Hadda dhowaan kuu sheegay, Farmaajo isagana dil buu ka badbaaday caawa. Mission diyaarsan u ahaa. Dilka wuxuu uga badbaaday oo Ilaahay baa badbaaday, waxaa badbaadiyey checkpointiga ilaaladiisii marka gurigiisii loo socdo ayaa badbaadiyey, oo ay fadhiyaan ciidamo Digil iyo Mirifle ah oo soo majeestayaal ah oo Mayland ah ayaa badbaadiyey Farmaajo. Say u badbaadiyeen? Now hadda aan kula hadlaayo 10 meydada ayaa yaalla oo raggii rabay in Farmaajo ay u galaan oo macnihii qarax iyo weerar ay ku galaan gurigiisii, raggii rabay oo iskudaygaasi waday, ciidamadii checkpointiga guriga Farmaajo joogtay iyagaa dildilay 10kaasi. Way yaallaan hadda. Yaa inkiri karaa? Haddii la inkirana qofkii dhintay ma arkayse, sow reerkiisu kama maqna. Hadday yaallaan meydka. Hadda liveka intaan ku jiro in la qaado ma ogi, laakiin now hadda markaan soo gelayo liveka meydadku way ool oolaayeen kuwii weeraray guriga Farmaajo, waxaana laayay ciidamadii Raxaweyn ee Farmaajo xushay ee ilaalinayay ammaankiisii. Cawada marka waxaa la rabay in isku bixis laga dhigo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddii been aan sheegaayo, Hotel Xayaat shir ma ku lahaayeen Digil iyo Mirifle? Waryaa Muqdisho jooga, ha war kuwii aawey macnihii naagihii Hiraab u dhaqdhaqlaynaya? War caawa hotelkaasi Xayaat shir ma ku lahaayeen Digil iyo Mirifle? Sheega, haa dhaha, maya dhaha, wax noo sheega idinkaa Xamar jooge. Ani 10,000 oo kilomitir qiyaastiyaan u jira hadda Muqdisho, meesha qaraxa uu ka dhacay. War Digil iyo Mirifle, Raxaweyn caawa shir ma ku lahaayeen Hotel Xayaat? Qaraxa markii lagu dhuftay ma laga soo badbaadiyey 25 oday oo shirkaasi ku jiray? Ma laga soo badbaadiyey? Haa iyo maya. Waay, qaraxaasi markuu dhacay oo hoteelka la qarxiyey, Farmaajo kiisina uu fashilmay, Aadan Madoobe ma soo saaray war sheegaya Farmaajo berritoole oo la rabay in loo dhaariyo xildhibaannimo in goluhu aanu kulmi karin? Cawadaba inuu baxaa la rabay. Maxaaba xasaanad uu noogu helayaa abeeskaana dhex fadhiya? Ujeeddada saasay ahayd. Sidoo kale muxuu Mukhtaar Robow noogu noolaanayaa? Kii hadda ka hor macnihii ilaayi Galgalato na baabi'iyey waaye oo gafuurka ay isku salaameen niman badan oo Hawiyaha isbaaraystayaal ah. Marka walaalayaal, daraadna waa ka dignay in badan arrimahaasi, qadiyadahaasi inaan ka hadla ma rabo, laakiin mar baan dignay. Hadda qof weyn warkiisu waa mar iyo labo, laakiin maantoo dhan inaan caruurayno aan ku soo noqnoqonno ku soo noqnoqonno maahan. Haddaba ha raadinin marka waxba macnihii baraha bulshada baytariga iyo santiyaasha iyo sakaaga dhammaanin. Weerarka caawa labadaas ujeeddaa laga lahaa: Farmaajo oo berritoole xasaanad u ballansanaa in xildhibaan aan dhicin loo dhaariyo in caawa baloomikadan lagu qaarajiyo, Mukhtaar Robow isagana in la qaarajiyo, Mukhtaar in laga bilaabo, marka Mukhtaar la cuno, Farmaajona in la cuno. Baasha way is saarnayd. Baloomikada markii hoteelkan lagu dhuftay, Farmaajona waa la aaday gurigiisii, laakiin ciidamadii Digil iyo Mirifle ayaa gaashaanka u daruuray checkpointiga joogay. 10 meyday ka dileen nimankii rabay guriga Farmaajo inay galaan. Inahaasaan idinku kordhin lahayn. Isla markii Weerarkii guriga Farmaajo uu fashilmay, intana Mukhtaar Robow in la dilo lagu guul daraystay. Isla markii waxaa weeye baarlamaanka berri ma kulmaayaa la yidhi. Farmaajo xasaanadiisii khalkhal amni baa jira, amni daraa jira. Yaa ka dambeeya? Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, Mahad Salaad wuu og yahay, fuliyuhu waa Mahad Karate oo Mahad Salaad sida Fahad Yaasiin uu sheegay shaqaale u yahay, meel kale ha u raadin. Kuwii dilay Waafow, kuwii dilay Xasan Lugbuur. War aniga waa kuu sheegay, Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow lama kala jecla, laakiin dadku dhega male, dhega male, dhega male. Saan wax idinkugu sheegnaa. Haa, hadda ma fahmaysaa? Waa idin salaamaynaa. Ujeeddada laga lahaa weerarka caawa sidaasuu ahaa. Damu Jadiid dheh ama Damu Qushaash dheh, sidaa rabtid ugu yeer, iyagaa ka dambeeyey. Qaraxyana magaalada Muqdisho way buuxaan. Horeyna waxaan kugu sheegay, Mukhtaar, Shabaab iyo Damujadiid way wada hadleen. Waxay dhaheen Shabaab, waxay dhaheen ninkan hadda ha la boobsiiyo, ninkan hadduu macnihii soo baxo, xataa shaqaale haddaa ka dhigataan na dhaafi maayo, deg deg uuna yaqaanaa. Damujadiidna waxay dhaheen marka aan ku shaqaysana kadib baan dilaynaa, laakiin dilka Mukhtaar way isku raaceen. War yaa alla yaqaana? War ma naadinaynaa mise waa aamusanna? Way isku raaceen Mukhtaar in la dilo, saasaan kuu sheegay. Alla hore marka hadduu yidhi Shabaab ha la hormariyo, dee Damujadiid waa laga adag yahay. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay Mahad Salaad inuu shaqaale u yahay Mahad Karate, Shabaab shaqaale u yahay. Macnihii Mahad Salaad baa shaqaale ah ee Shabaabku shaqaale ma ahan, saasuu ula jeeday. Marka haddii Shabaab uu leeyahay hala boobsiiyo hadda, de tiisaa hormaraysa, waa inuu fuliyaa Mahad Salaad sowbaan. Marka Mukhtaar Robow isisaar waana sheegay aniga, waxaan sheegay muxaadaro qaba iyo shirarka iyo meelahaasaa la rabaa in lagu cuno sida loo dejiyey. War yaa ila socday? Allaahuma ballaqtu, Ilaahu shaahid waa ka tahay inaan soo bandhignay. Ya macnihii sidaasi ma sheegnay? SMC Life ma u sheegnay mise uma sheegin? Sidii bay ku socotaa hadda. Marka ha welwelin, ha wareerin, dhulka isla dhicin, ma arkayse qabyaaladii aysa ku qaadin. Damul Jadiid ayaa ka dambeeyey caawa. Ajandaa laga laxaana waa Farmaajo iyo Mukhtaar Robow in lagu cuno. Farmaajona Ilaahay baa badbaadiyey. Checkpointiga kuwii u joogay ee Digil iyo Mirifle birjeexa ayaa beerka dhulka u dhigay, waxayna ka dileen 10 qofood. Meydadkooda markaan liveka soo gelaya way oolaayeen. Sidoo kale Mukhtaar Robowna shirka xilligii uu la rabay inuu joogo ma joogine, wuu ka maqnaa. Laakiin kuwa qaraxa geliyey hoteelka inuu ku jiray u haysteen, gudahana way u galeen. Weliba qarax keliya kuma ekaanin, si ay u boobsiiyaan ninka la raadinayo Mukhtaar waayo. Marka wasaaraddan la isu dhiibay waa qolfoof. War waa lagu dili rabaa, war waa lagu dili, waa sheegayn annaga maalin walba in Mukhtaar lala qadaynayo. Jacayl ma ahayn Mahad Salaad inuu everyday Mukhtaar uu la qadeeyo. Kuwaan marka shaqaalaha hiraabka ah oo Raxaweynta sheeganaya, odaygan way macnii odaygan Sheekh Mukhtaar hogaamiyahan waxaa weeye waddo qaldan bay marinayaan. Saasaan macnii uga cudur daarannay. Shiiqu waa nin sharaf leh, waa hogaamiyaheenna, wax kama, laakiin isku soo wada duub, naftii naf walba geeridii way dhadhamin. Laakiin Hadraawiba caawa qabrigii u hoyday isagoon cidna dilin oo Ilaahay tiisi. Ma fahmaysaa? Abwaankii Soomaaliyeed ee Mayga iyo Maxaaga oo Qansax Dheere joogi jiray gobolka Baay ee Mayland, suugaantii Siinley na lagu xidhay gobolka Baay xukuumaddii milatariga. Marka naftu qof walba wakhtigeeduu dhimanaya, laakiin taxadar baa jira. Cawada mishinkii marka Damul Jadiid ay soo dejiyeen, ujeeddadiisu waxay ahayd Mukhtaarna in lagu cuno, Damul Jadiidna xasaanadda Farmaajo beri loo dhaarinayana. Horta caawaba haddii la dilo, maxaa beri loo dhaariyaa? Muxuu xildhibaan u noqon? Muxuu Xamar u joogi? Waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye, weligaa adiga cidlaha garaacin. Ilaahay runtuu kugu jecel yahay, xaqana ku dhawaaq, haba qaraaraadee. Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Mukhtaar hadda wuu nool yahay, shirkana ma joogin, Farmaajona gurigiisii Weli looma gudbin, rag baa beerka iyo jilibka u dhigay oo weliba Digil iyo Mirifle wada ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leennahay hadda waad haysaan wixii caawa Muqdisho ka dhacay. Damu Jadiid baa ka dambeeyey, annagaa idin caddaynayna. Labadaas ujeeddaana laga lahaa Mukhtaar iyo Farmaajo in lagu dilo. Markuu fashilmayna, kulankii baarlamaanka berritoole waa la baajiyey ee Farmaajo lagu dhaarin lahaa. Fardowsa.